Badhasaabka cusub ee gobolkani Gabiley, Xamse Maxamed Cabdulaahi, oo maanta kormeer ku tegey magaalo xuduudeedka Togwajaale, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi.
Dadweynaheedii, dhallinyaradeedii, shaqaalaheedii, muruqmaalkeedii, iskaashatooyinkeedii, iyaga oo aanu kala hadhin oo waxaannu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka ee cusub, Xamse Maxamed Cabdi, oo aannu leenahay ku soo dhowow degmadii Togwajaale ee dadka badnayd oo dadkeedu yihiin dad aad.
Guddoomiyaha cusub ee gobolkani Gabiley waxa uu halkaasi xadhigga kaga jaray mashaariicaha horumarineed, halka uu kuwo kalena dhagax dhigay, kuwaasi oo ay hirgeliyeen maamulka degmadaasi Togwajaale.
Idinka mahadnaqayaa mar labaad sida wanaagsan ee diiran ee walaaltinimada leh ee kalgacayltooyada leh ee aad noogu soo dhoweyseen degmada. Kastoo aynu aamin taagannahay, dadkuna muddo xoogaya uu taagnaa, tan iminka aynu ka jarayno xadhigga iyo kuwa kale aynu ka soconnaaba waa tusaale wanaagsan oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gaadhsiisan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha degmada muddadii uu joogay iyo waxqabadka uu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waxaanan leeyahay guddoomiye, halkaa ayaad ka sii wadaysaa.
Waxaad ku soo dhawaataa degmada Togwajaale oo ka mid ah degmooyinka ugu qiimaha badan ee gobolka Gabiley. Waa degmo runtii, waa degmada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii ganacsiga. Waxay ku taallaa xuduudka aynu la leenahay kililka shanaad ee Etoobiya. Sidaa laguu sheegay, waa degmo deegaankeeda iyo ganacsigeeda ay ku bahoobeen dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo degta ay joogto, waa degmo ay noogu talageli doonto, aad ku xisaabsan doonto inay caasimadda Hargeysa oo kale la mid tahay.
Waa degmo waxtara, waa degmo lixda gobol ee Somaliland ka kooban yahayba ka kooban, cid waliba ay ka degan tahay halkan. Waa degmo aad baran doonto sida waxqabadkeeda iyo nidaamkeeda uu yahay. Weynaa guddoomiye magaalada Togwajaale iyo dadkeeda, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo kugu diyaara odayaashii degmada, culimada, guddida ganacsatada, guddida horumarka, dhammaan halkan ay diyaar ku yihiin. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhoweey degmadii Togwajaale. Weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maadaama uu magaranaysaa magacaabay dhallinyar uu magacaabay, hadday badho saab tahay, hadday guddoomiyaasha degmooyinka tahay, hadday wasiirada tahay, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Somaliland way iscaawisaa oo had iyo jeer way socotaa, laakiin gobol gobol toos u caawiyana waa laba. Taariikhdaa waannu haysanaynaa. Haddii Alla yidhaa ummadda reer Burco waxaannu xusuusannahay hadday maamul.
Farxad waxaa noo ah badho saabka aanu jecelnahay ee nagu cusub ee aanu intuu soo socday ilaa iminka garabkiisa taagannahay, iyo magaalada Togwajaale oo sida laga dhawaajiyey Somaliland ah.
Gabagabadiina waxa uu kormeer ku soo maray badhasaabka gobolkani Gabiley mashaariica ka socda saliimadda Togwajaale iyo mashruuca biyogelinta ee isla magaaladani Togwajaale. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.